Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labada geed ee Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay isticmaalkooda, lagana yaabo inaad in badan maqasheen ama akhrideen, ee la yidhaahdo asana wasanuut, sida xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku cad, calaykum bisana wasanuut. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay xanuun kasta dawo ka yihiin marka laga reebo geerida. Haddaba labadan geed ee asana wasanuut, geedka hore ee sanaa waa geedka Soomaali ahaan aynu u naqaano salalmaki, waanay dhici kartaa inaad magac kale u taqaano gobollada qaarkood. Haddaba geedka labaad ee asanuut maaha hal geed oo keliya, waxaanu ka kooban yahay ilaa afar geed iyo ka badan, kuwaasoo kolba kii kuu suuragal ah aad isticmaali karto. Dhirta soo hoos gasha magaca sanuut ama dhirta uu ka kooban yahayna waxaa ka mid ah shibti oo ah geedka hadda idiin muuqda, iyo yaansuun oo ah isaguna geedka idiin muuqda, karaawiye oo ah ka hadda idiin muuqda, iyo shamar oo isaguna hadda idiin muuqda. Waxaanad u isticmaali kartaa labadii geed oo aad daqiijisay. Labadaa geed markaad daqiijiso, waxaad diyaarsanaysaa koobkaas oo aad ku shubtay biyo diiran. Kadibna waxaad ka soo qaadaysaa labadii geed midba malqaacad barhkeed ama ka yarba. Sidaasaanad labadii geed isugu walaaqaysaa, waanaad cabbaysaa. Dawo inay yihiinna waxaa inoogu filan xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Shaki kuma jiro shayga Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay dawo inuu shaygaasi dawo yahay. Haddaba geedka qustal hindi waxa uu ka mid yahay dhirta Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay dawanimadiisa. Sidoo kalena waa geed dadka isticmaalaa ay ka marakaceen dawanimadiisa. Haddaba muxuu dawo ka yahay geedka qustal hindigu? Haddii aad rabta inaad iska daweyso noocyada kala duwan ee bakteeriyada ee dhibka ku haysa bini'aadamka, isticmaal geedka qustal hindiga. Waxaanad soo qaadataa geedkan oo budo ah, kadibna waxaad malqaacad yar ku darsataa shaah bigaysa ama biyo kulul laba jeer oo kala ah quraacda ka hor iyo cashada ka hor, adigoo wadaya ilaa 3 bilood oo xidhiidha. Dhinaca kalena, haddii aad rabto inaad jidhkaaga ka saarto noocyada kala duwan ee igfashanka, isticmaal geedka qustal hindiga adigoo u isticmaalaya qaabka hore aynu soo sheegnay. Sidaasoo kalena, haddii aad rabto inaad kama dambays isaga daweyso noocyada kala duwan ee gaastariga iyo dhammaan xanuunada caloosha, waxaad isticmaashaa geedkan qustal hindiga. Sidoo kalena, haddii aad leedahay dhiigkar oo aad rabto inaad si dabiiciya u xakamayso, waxaad isticmaashaa geedkan qustal hindiga. Isla markaana haddii aad leedahay xanuunka kolestaroolka oo aad rabto inaad iska xakamayso xanuunkaasi, waxaad isticmaashaa geedkan qustal hindiga. Shantaa arrimood ee aynu sheegnay iyo kuwo kaleba waxay ka mid yihiin waxyaabaha uu sida cajiibkaa u daweeyo geedkan qustal hindigu.
Iyadoo timirtu dhammaanteedba ay jidhkeenna u leedahay muhiimad caafimaad, haddana timirta la yidhaahdo cajwa waa timir ka duwan noocyada kale ee timirta, waana timir barakaysan, waana timir ka baxda magaalada barakaysan ee Madiina, waana timirta Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxtarkeeda. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: qofka markuu waagu baryo cuno 7 xabbo oo ka mid a timirta cajwada, maalintaasoo dhan sun iyo sixirtoona waxba ma yeelaan. Xataa haddii laysku dayo in la sixro, sixirkaasi waxba ka qaadi maayo qofkii subaxdii markuu waagu baryey cunay 7 xabbo oo ka mid a timirta cajwada. Haddaba intaasoo keliya kuma koobna waxtarka timirtani ay u leedahay jidhka, waana timir ay ka buuxaan faytamiino, borotiino, karbohaydrate iyo macaadin badan. Waxay u fiican tahay nadiifinta caloosha, iyadoo caloosha dawo uga ah bakteeriyada iyo cayayaanka kale ee ku dhasha caloosha. Waxaanay sidoo kale dawo u tahay xanuunada ku dhaca beerka. Waxay sidoo kale dawo ka tahay xanuunka shubanka, iyadoo timirtan ay ku jirta maadada loo yaqaano tanaanin, waana maado dawo ka ah xanuunkaas. Waxaanay sidoo kale hoos u dhigtaa khatarta xanuunka kolestaroolka, waxaanay dawo u tahay caafimaad qabka ilkaha, iyadoo timirtan ay ku jirta maadada falorin, waana maado u fiican caafimaad qabka ilkaha. Waxay sidoo kale timirtani dawo ka tahay xanuunada gaastariga iyo bawaasiirta. Waxaa kaloo timirtan lagu daweeyaa dhiig yaraanta, iyadoo timirtan ay ka buuxdo maadada xadiidku iyo sidoo kale faytamiin B2. Waxaanay sidoo kale timirtani dawo ka tahay igfashanka ku dhaca maqaarka sare ee jidhka. Waxay sidoo kale timirtani wanaajisaa dheefshiidka iyo habsami u shaqayntiisa.
Malabka saafiga ahi ma dawo dhammaystiran baa? Waxaynu jawaabtaa ka qaadanaynaa xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiray nin Rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi: walaalkay waxa xanuunaysa caloosha ama waxa haya calool xanuun. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: malab sii. 3 jeer oo ninkaasi Rasuulka kusoo noqday, waxaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabayay mar kastaba malab sii.
Markii dambena ninkii malabkii wuu ku bogsaday, ilaa aakhiri alxadiis. Waxaana taa macnaheedu yahay inuu malabku yahay dawo kama dambaysa ciddii Ilaahay dawo ugu daro. Waayo, hadalka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam la mid maaha hadalka dadka kale, ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu waa xigmad dhammaystiran iyo waxyi xagga Ilaahay ka yimid subxaanahu wa tacaala.